Ciidamadeenna waxaanu dib u qaadi doonaa marka Puntland ay iskaga baxda Laascaanood, wasiiraduna si degdeg ah ay ku gaaraan magaaladaasi si dagaalka loo soo afjaro. Waa fariintii uu gaarsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakiilada beesha caalamka kadib kulan saacado qaatay, islamarkaana xukuumadda Somaliland cadaadis lagu saarayay inay iskaga baxdo aagga gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo arrinta gunaanadkii lagu kala tegay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Muuse goorma aqbali doonaa in gobolka Sool uu iskaga baxo, ciidankiisa uu dib u qaado? Wasiiradu ma tegi doonaan aaggaasi? Saleemaan Cali Koore iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed. Hana ku bilowna kulan gaar ah ay yeesheen wakiilada beesha caalamka oo iskugu jira safiiro iyo sidoo kale safiir ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin sare, islamarkaana dhinaca fogaan aragga ay kula yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda gobolka Sool. Danjirayaasha kulankaasi goobjoogga ahaa islamarkaana ka qayb galana waxaa ka mid ah wakiilada kala matalaya dalalka Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska, Mareykanka iyo qaar ka mid ah wakiilada dalalka kale ee ururka Midowga Yurub, kuwaasoo fadhiya magaalada Muqdisho. Islamarkaana Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qaaday tab walba iyo qaab walba oo lagu heli karo nabadgelyo. Waxa uuna miiska soo saaray in wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay kusii jeedaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bal isweydiiya, wasiiradaasi maxay kaga duwan yihiin kuwii dhowaan tagay Laascaanood inta dagaaladu ayna dhicin, islamarkaana horseeday dagaalkii dhiigu ku daatay iyo rabshadihii ballaarnaa? Waxaa wasiiradaasi hogaamin doona guddigii sida gaarka ah u qaabilsanaa arrimaha difaaca iyo iskudubaridda ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, arrimaha gudaha ayaana ka dhex muuqanaya. Waxaana la aaminsan yahay in wasiiradaasi ay hogaanka u qaban doonaan khatar weyn arrin ay ka tahay ama ka dhalan karto oo ku aadan inay isku dayaan in gudaha magaalada Laascaanood ay tagaan. Wasiiradan ayaa dagaal toosii hortood bilaaban doonaa markay magaalada ay gaaraan, iyadoo weliba beesha caalamka la tusayo in la weeraray wasiiradii nabadgelinta iyo sidoo kale nabadgelyada raadinteeda u tagay. Waana mid saacadaha soo aadan laga warsugayo go-aanka ay qaadato xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka wasiiradaasi ay u dhaqaaqaan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday in shuruud la-aan loo hakinayo dagaalka, iyadoo weliba hubka iyo ciidanka iyo calanka dowlado kale intaba ay meesha soo galeen, kadib markii garaadada ay u ogolaatay in ay soo gaaraan magaalada si ay kaga qeyb qaataan nabadgelyada. Waxaana ku eedeysay garaadada gobolka Sool inay colaada huriyeen iyo in ay Sool gacanteeda ka bixiyeen oo ay u gacangeliyeen kooxo kale. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay ogolaatay in shir nabadeed la iskugu yimaado Laascaanood, waxgaradka dowladda iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwanna ay dadaal ku bixiyaan, iyadoo ammaantay waxgaradka beel ahaan kasoo jeeda deegaanadeeda, islamarkaana muujiyey sida ay sheegtay dadaalada lafdhabarta u noqday sidii loo raadin lahaa nabadgelyada, balse ugu dambeyntii taasi ay ka socon weyday dhinaca madax dhaqameedka iyo sidoo kale kooxaha is-abaabulay. Waxaa xukuumadda Somaliland ay la wadaagtay beesha caalamka in magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadeeda iyo hubkeeda ay kala baxday si khasaaraha loo yareeyo, islamarkaana la geeyey goobo ka baxsan magaalada. Balse xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in ay baaq u fidisay dhinacyada si sharuud la-aanana xabad joojin u bilowday, iyadoo taasi ay ka hirgeli weyday dhinaca garaadada oo baaqa la gaarsiiyey. Madaxweyne Muuse waxaa wakiilada beesha caalamka uu ku wargeliyey in xukuumadda Somaliland ay soo dhaweysay dadaalka madax dhaqameedka deegaanada Somaliland ee isxilqaamay ee isku dayay in colaadda Laascaanood ay hakiyaan, balse arrintaasi ay ka socon weyday dhinaca garaadada Laascaanood, iyadoo weliba magaalada Hargeysa iyo meelo kaleba diyaargarow laga sameeyey. Waxaa wakiilada beesha caalamka dhexdooda uu ku ammaanay kulanku intuu socday dadaalada ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadan dhexdhexaadinta Somaliland iyo sidoo kale garaadada Laascaanood, balse arrintaasi ay hirgeli weyday oo wadahadaladii loogu talagalay in ay ka dhacaan Magaalada Addis Ababa ay ka socon waayeen dhinaca garaadada iyo sidoo kale dhanka kale ee doonaya in dagaaladu ay sii socdaan. Xukuumadda Somaliland waxaa loo soo jeediyey in ay ciidankeeda kala baxdo aagga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka gurato, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi shuruud ku xiray, soona jeediyey in laga saaro ka hor inta aan la arkin muuqaalka ciidanka Somaliland ciidamada Puntland ee kusoo duulay deegaanka. Waxauna sheegay in hub iyo taangiyo kala duwan ay soo geliyeen deegaanka, iyagoo caadifad qabiil ku beerlaxawsanaya dadka. Ayuu sheegay in ay shacbiga Somaliland ee Laascaanood ay qabsadeen, islamarkaana ay doonayaan in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadaasi ilaa inta ay Somaliland ay ku xaqiijinayso in Puntland ay iskaga baxdo aaggaasna. Waxa ay Somaliland kusii taagnaan doontaa ilaalinta xuduudaheeda iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri waraaqda uu gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale iyadana la soo jeediyey in wakiilada beesha caalamka ay ku wargeliyeen in safiirada iyo sidoo kale dhinacyadaba ay ka qeyb qaataan in ciidanka Puntland ay iskaga baxaan deegaanka, iyagoo weliba fariisimada ay ku leeyihiin ay yihiin goobo ay tahay in qaranka Somaliland difaacyadiisi uu dib ugu laabto. Madaxweyne Muuse ayaa arrintaasi hadalka marka uu marsiinayo waxaa kasoo horjeestay qaar badan oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ku tilmaamay inaan la aqbali karin tabta iyo qaabka ay wax u socdaan. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in kulanku uu natiijo la-aan kusoo ilaaday, islamarkaana dhinaca magaalada Laascaanood marka laga hadlayay la gaari waayey xalka kama dambaysta ah, iyadoo weliba xukuumadda loogu goodiyey in laga qaadayo tallaabo. Balse ugu dambeyntii dhinacyadu waxay isla aadeen dhinaca gudaha Somaliland iyo sidoo kale arrimaha doorashada. Madaxweyne Muuse ayaana lagu wargeliyey in uu si deg dega u diyaariyo qorshaha ku aadan qabashada doorashada muddo dhaaftay ee Somaliland si looga fogaado qalalaasa ka qarxa aagaasi. Waxa uuna sheegay in qarashaadka ay doorashadu iyo sidoo kale waqtigeeda intaba ay arrintaasi u xilsaaran yihiin komishinka doorashooyinka, kuwaasoo laga sugayo hirgelinteeda. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyey islamarkaana ugu miisaan cuslaa oo looga hadlayo colaadda gobolka Sool iyo sidii xal waara loogu heli lahaa, balse dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday inuu xagal daaciyey kadib markii uu ku adkaystay in ciidamadiisa taaka ka mida uunan dib u raraynin. Xogaha aanu helayno ayaana tilmaamaya in wasiiradan ay hoggaanka u qabanayaan gurmadkii ciidan ee ugu cuslaa, iyadoo weliba xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka u gudbin doonto mar kale muuqaalo iyo sidoo kale cadeymo muujinaya in ciidamadeeda lasoo weeraray. Jihada magaalada ma la garanayo marka la duubayo hawada sare, waxaana adkaan doontaa in la aqoonsado jiidda weerarka uu ka dhacay, cidda wax weeraraysa ama cidda dagaalka ku jirta. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ay u muuqataa mid qaadaysa weerarka ugu ballaarnaa oo ay dooneyso inay ku qabsato aagga jiidda hore ee magaalada Laascaanood. In dhammaan cududa Somaliland la iskugu geeyey Laascaanood waxay ka mid yihiin arrimaha laga dhadhamiyey kulankii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa ku adkeysanaya in lagu soo duulay deegaankiisa, halka dadka deegaanaduna ay ku wargeliyeen beesha caalamka iyo guud ahaan dunida inay deegaankooda iska leeyihiin, rabitaankooda iyo sidoo kale ayahoodana ay ka tashanayaan, aynana kasii mid ahaan doonin Somaliland. Horey ayaa garaadada qaarkood waxay kulan ula qaateen qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee la kulmay Madaxweyne Muuse, waxayna ku wargeliyeen dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan inay yihiin bulsho ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana qabiil ahaan aynan qeyb ka ahayn awood qeybsigooda, aynan qeyb ka ahayn deegaankooda iyo sidoo kale dhulka ay degan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay ka madax bannaanaadaan oo ay ka tashadaan ayahooda, dhistaana dowlad goboleed gaar ah oo ka mid noqda hay'adaha heer dowlad goboleed ee dalka, iyadoo Jamhuuriyadda Federaalka laga shaqeynayo nabadgelyadeeda, midnimadeeda iyo sidoo kale isku soo dhawaatinka iyo isku soo logidda dadkeeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa arrintaasi si weyn ay hadalhaynteedu uga bilaabatay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga ah, iyadoo garaadada, isimada iyo sidoo kale talisyada ciidankuba ay iskugu yimaadeen kulamo kala duwan Oo lagu arrinsanayay arrintaasi, islamarkaana waxaa la isaga tusaaleeyey oo la xaqiijiyey in weerar baan uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood oo la doonayo in wasiiradaasi looga dhigo in la weeraray. Markii militariga Somaliland ay soo weerareen magaalada, xukuumadda Somaliland war-saxaafadeedka ay u gudbin doonto beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada deegaanadeeda ayaa noqon doonta in ciidanka militariga lagu weeraray xerada Gooja Cadde, ana soo weerareen ciidamada Puntland, huwan argagixisaha iyo kooxo kale. Waxaana la cabiri doonaa in wasiiradu ay ku sugnaayeen aaggaasi, balse waxay noqon doontaa oo kaliya in wasiiradu ay ku sugan yihiin meel u dhexeysa xilligaasi Burco Og, iyadoo halkaa la doonayo in ay ka gudbiyaan fariimaha. Waa arrin khatarteeda badan, khatarteedana leh, sida dad badan ay aaminsan yihiin oo Madaxweyne Muuse uu doonayo in albaabka ugu furto weerar cusub oo uu ku qaado Laascaanood. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ma kula tahay in Puntland ciidankeeda ay ka bixi doonaan gobolka Sool? Mase kula tahay in Somaliland ciidankeedu ay ka bixi doonaan Laascaanood aageeda? Wasiiradu ma tegi doonaan? Maxayse kaga duwan yihiin wasiiradii martegay Laascaanood? Muuqaalka sheergaree, ku xiran Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.